Maxkamadda horteeda ayuu ka qirtay inuu dilay imaamkii Soomaaliyeed ee la afduubtay, haddana meydkiisa laga helay kudaafad ku taalla gobolka Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Ninkani dilay ayaa la soo qabtay. Ninkani ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay inuu dilay shiikha. Haddaba waa kuma ninkani? Maxay tahay sababta uu shiikha uu dilay u afduubtay, haddana inta uu dilay uu meydkiisa uu ku tuuro goob qashinka lagu kaydiyo oo ku taalla gobolkaasi Columbus, Ohio? Taariikhda ninkan iyo warbixintiisa ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa iyo waxyaabihii ay booliisku ay ka soo saareen saacado ka hor. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusubtahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Christmas Eve, a local faith leader was found dead in Columbus. His death considered a homicide. Today, members of the Somalian Muslim community said goodbye to Dr. Muhammad Hassan Adam. Before this breaking news tonight, NTV's Richard Solomon explained the impact he had on an entire community.
Imam Muhammad Hassan Adam will forever be honored and celebrated of this community.
The amount of people in this room is only a fraction of the amount of lives he touched. It's his legacy, Dr. Muhammad Hassan Adam's legacy.
I think one of the most important things that it's
Waxaa magaalada Columbus, Ohio ee dalkaasi Maraykanka lagu qabtay, xabsigana loo taxaabay nin la sheegay inuu yahay qofkii dilka toogashada u geystay imaam Shiikh Maxamed Xasan Aadan. Ninkani ayaa waxaa lagu magacaabaa John Wooden Junior, ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta dilka uu u geystay imaam Maxamed Xasan Aadan. Dr Maxamed Xasan Aadan oo ah shiikhii la waayay habeenkii bishii Disembar 23-keedii ahayd ee sanadkii lasoo dhaafay, markii 7dii habeenimo uu ka tegay masaajidka uu imaamka iyo shiikha u ka ahaa, ayaa meydkiisa oo baabuur ku jira ay heleen dad Soomaali ah oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay gurmadka baadigoobka shiikha lagu raadinayay maalintii Disembar ay ahayd 24-keeda ee sanadkii lasoo dhaafay 2021. Shiikha ayaa muddo la waayay. Raadin kadib waxaa meydkiisa la helay isagoo xabado badan ay madaxa iyo jidhkiisa oo dhan ay kaga yaaliin. Muddo ayaa baadigoob loogu jiray cidda ka dambaysay dilkii ah, balse booliiska ayaa soo qabtay ninkan madow Ameerikaanka ah, kaasoo lagu eedeeyey dilka shiikha, Allaha u naxariistee. Guud ahaanba Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka iyo daafaha dunida inteeda kale ayaa soo dhoweeyey, iyagoo aada ugu farxay in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglaha sida arxan darrada ah u dilay shiikha oo imaamka ahaa masjid ku yaala magaalada Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka. Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Columbus weli kamaysan hadal soo qabashada ninkan lagu eedeeyey inuu ka dambeeyay dilka shiikha, balse waxaa dhowaan la hor keenayaa maxkamadda, taasoo la geyn doono laguna qaadi doono dilka uu geystay shiikhu, taasoo lagu qaadi doono dilka uu geystay shiikhaasi. Laamaha ammaanka ee gobolka Ohio ayaa arrinkan gacanta ku haya, waxaana hadda lagu wadaa baaritaan sababa ka dambaysa dilka shiikha iyo waxa ku kalifay ninkani. Maahan markii ugu horreysay oo dhacdooyin dil ah lagula kaco qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waddankaasi Maraykanka, waxaana soo noqnoqday marar badan dilo lagula kacayo dadka Soomaalida ee ku dhaqan cariga waddankaasi Maraykanka, balse arrinkan ayaa ah guul weyn mar haddii gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii dilka shiikhaasi ka dambeeyey. Dukumentiyada maxkamadda lagu soo qabanaya ninka ayaa sheegaya in intii uu socday baaritaanka Wooden Chair loo aqoonsaday inuu yahay gacan ku-dhiiglaha khaarajiyay imaamka Maxamed Xasan Aadan. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, waaran baaritaan ayaa la geeyey guriga Wooden Chair Junior. Qoryaha laga soo saaray guriga dhexdiisa ayaa la go'aamiyey in uu noqon doono qoriga balastiga ah iyo daasadaha laga helay goobta uu ku dhintay Aadan oo ah shiikha la dilay. Wooden Junior waxaa haatan lagu hayaa xabsiga degmada Franklin, waxaana sidoo kale lagu soo oogay dacwad heer federaala oo ku saabsan inuu yahay dembiile haysta qori. Dukumentiyada maxkamadda ayaa sheegaya in lagu helay dembiyo kale oo uu galay sanadkii 2010-kii, laguna xukumay 204 bilood oo xadhiga, waxaana xilligaasi xabsiga laga sii daayay bishii Maaj ee sanadkii lasoo dhaafay 2021. John Wood Junior oo ah ninkan madowga ah ee dilay shiikha ayaa lagu soo oogay dacwad dil ah oo loo geystay imaam Maxamed Xasan Aadan. Ninkan ayaa dil toogashaha ku fuliyey, Allaha u naxariistay, Maxamed Xasan Aadan oo ay da'diisu ahayd 48 jir, Isla markaasina ahaa imaam aada looga jeclaa, sida ku cad dukumentiyada maxkamaddu ay hayso. Imaam Maxamed Xasan Aadan ayaa la ogaaday in toogasho lagu dilay 2 maalmood kadib markii la sheegay in la waayay, waxaana la toogtay afar jeer, sida ku cad warbixinta ay hayaan dembi baarayaashu. Imaamku waxa ay dhaawacyo ka soo gaareen madaxa, luqunta, dhinaca bidix ee hoose iyo bowdada bidix, sida lagu sheegay warbixintaasi. Meydka imaamka ayaa la helay isagoo ag yaal gaadhigiisa jaallaha ah ee loo yaqaano GMC, meel u dhow Windsor iyo Joyce Avenue ee gobolkaasi Columbus, Ohio ee waddanka Maraykanka. Dukumentiyada maxkamadda ayaa waxay sheegayaan in intii uu socday baaritaanka Wooden Junior loo aqoonsaday inuu yahay gacan ku-dhiglaha khaarijiyey Imaam Maxamed Xasan Aadan, sida ku cad dukumentiyada maxkamadda. Waana baaritaan ayaana la geeyey guriga Wooden Junior oo ah nin madow ah, waxaana gurigiisa laga helay qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana la go'aamiyey inuu noqon doono qoriga uu ku dilay balastiga ah ee aan sharciyeysnayn ee uu ku haystay gurigiisa. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Wooden Junior, waxaana haatan lagu hayaa xabsiga degmada Franklin, waxaana sidoo kale lagu soo oogay dacwad heer federaal ah oo ku saabsan inuu yahay dembiile haysta qori. Dukumentiyada maxkamadda ayaa sheegay in lagu helay dembiye kale ninkan oo uu galay sanadkii 2010-kii. Ninkan ayaa 2010-kii la xukumay oo ay maxkamad xukuntay in lagu xukumo 204 maalmood, 204 bilood oo xadhiga, waxaana xilligaasi xabsiga laga sii daayey bishii Maaj ee sanadkaasi. Isla Disembar dhammaadkeedii 23-keedii ayuu shiikhan afduubtay, waxa uuna ku dilay toogasho, isagoo meydkiisana ku tuuray goob qashinka lagu kaydiyo. Waa ninkan sawirkiisa idiin muuqda. Haddaba daawadayaal, maalinta beritoa ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa ninkani, isagoona lagu xukumi doono dacwad dil ah oo heer federaala. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ha yeeshee daawa, si aad ula socoto warbixinada shiikha iyo wixii ka soo kordha, fadlan muuqaalkan like garee.
Christmas Eve, a local faith leader was found dead in Columbus. His death considered a homicide. Today, members of the Somalian Muslim community said goodbye to Dr. Muhammad Hassan Adam. Before this breaking news tonight, NTV's Richard Solomon explained the impact he had on an entire community.
Imam Muhammad Hassan Adam will forever be honored and celebrated of this community.
The amount of people in this room is only a fraction of the amount of lives he touched. It's his legacy, Dr. Muhammad Hassan Adam's legacy.
I think one of the most important things that it's hurting us is the void that he's going to be leaving in the community.
Dr. Adam was loved by so many, but the Dr. Marwan Muhammad, a friend.
Oh, definitely.
And he sees that love returned.
The effect that this individual had in the community. And he had this effect at multiple levels.
Dr. Muhammad met Dr. Adam in this same mosque 20 years ago. They helped open up a food pantry together. Dr. Adam was an imam, a Muslim faith leader. The two served the community throughout the years. But on Thursday, the mosque held a different purpose for Adam's funeral service. But it's how the faith leader's life was taken that shocked the Muslim and Somali communities.
There is a lot of whys. But at the end of the day, we have to surrender ourselves to the will of God.
Dr. Adam's life tragically ended on Christmas Eve. A missing persons report was filed last Thursday after Dr. Adam hadn't been seen since Wednesday. The report said he didn't show up to pick up his child from daycare. His body was found dead inside a van on Christmas Eve.
If we don't find a closure to the case of Dr. Muhammad Hassan, I don't believe, and as an individual and as a community leader, no one is safe.
And justice will come later. But this moment, this is for Dr. Adam and the legacy he left behind.
People loved him from the bottom of their hearts. And today we have witnessed that.
In Columbus, Richard Solomon, 10 TV News.
Tomorrow, many are planning to meet at First Congressional Church in downtown Columbus to March down.